Idinla hadlaya IT-gan, qalabkan teknolojiyada IT-ga, nasiib waxaan u yeeshay. Horta xooggiisa wuxuu aada u bilowday 80 iyo xoogaagii, 89-kii. Waliba Yurub baan maaha uu ka xooggiisa ka bilowday. Shayga computer systemka la isticmaalo ama la fadhiisto, wax lagu qorto ama ha noqoto, 80-meeyada dhammaadkiisa, 89, 88 ka hor. Marka warshadeyntu warshadahu baa lahaa. Kadib waxaa bilowday marka computer systemkii in la helo. Waxaan xusuusnahay bilowga marka beriga uu bilowday, compuutero waaweyn baa la isticmaali jiray warshada marka laga soo tago. Waxaa loo oran jiray 185, 285, waxa weye noocyada compuutero ahayd. Eeg isbedelka markaa aniga qof ahaan markaan raaco oo aan la socdo dadka, waxaan ahaa nasiib waxaan ku helay marka anigu Yurub baan joogay, dadkii bilaabay la bilaabay inuu barto IT baan ka bilaabay. Malaha waxaa weye 89-kii, 90 intaan la gaarin bay ahayd. Nasiib wanaag macallin baan noqday IT 80, 91-kii, 90-ada macallin baan noqday. Eeg, 12 baan IT ku shaqaynaya. Haddaan hadda idhaahdo, eeg, waxaan la bilaabay IT-gii, programmingkii, systemkii computer berigaa isticmaali jiray. Waxaa la oran jiray DOS, Window ma jirin, disk operating system baa la oran jiray aan isticmaali jirnay. Waxaanu isticmaali jirnay, ragga yaqaan baa yaqaan, ustaadka yaqaan, floppy disk. Floppy disk waxaa ahaa diska jilicsan oo midho dhaadheer oo waxa weye midna one point something buu ahaa, midna three point something buu ahaa inch. Teknolojiyadaas hadda haddaan idhaahdo anigii la kowsaday oo ilaa doctoraa sameeyey, haddaan maanta idhaahdo IT waxaan ka aqaanaa 60%, belo baa noqonaya. Haddee ogow intaadan dhalan, wax inta rag inta badan jooga, gabdhaha iyo wiilashaba, waxaan filayaa waxay dhasheen waa 90-meeyada dhalateen intiina badan marka laga soo tago dhowrkooda halka hore fadhiya, intiina badan. Marka waxaan ka wadaa meesha qodobka anigu aan soo qaadanay waxay tahay, maantay haddaan idhaahdo 80% baan qala, been baan sheegaya. Waxaa dhici karta 60% qal. Mana waa maxay 20% Waxaaba dhici karta inaan maqalba aqoonba. Macnaha waxaan sheegaya garaangarta way. Marka digniintaas rabaa inaan ku talagalo. Marka next, marka definition, student wuxuu u baahan yahay si socially, bulsho ahaan iyo academically inuu guul ka gaaro baa muhiima. Sidoo kale inuu eego maxaa kaloo loo baahan yahay qofka macalinka iyo ardayga inay wada jir ahaan u wada shaqeeyaan, inay wadaagaan aqoontii waxay marka la baranayo sida loo wanaagi lahaa, iyo inay abuuraan kalsooni iyo dhiiranaan loogu talagelayo in wax xaliyo. Waayo eeg, systemka aynu ka hadlayna waa teknolojiyad cusub. Hadda waxaa markhaati ah oo rabaa inaan ku daro AI, waa artificial intelligence. Waad ogtihiin AI waa system cusub oo hadda inoo bilowda wey. Waxyaabaha soo socda waxa way runtii khatar soo socotaa jirta. Waa maxay AI? Waa maxay? Waa artificial intelligence. Marka waa caqligii bani aadamka oo mashiin samaynaya. Marka waxaa soo socota caalamka oo khatar xoog leh. Waxaa dhici karta haddayna idinku intiina fadhida meesha aysan noqon de ahaan, waxaan sheegay dhalinyarada 20, 30, 20-meeyada ku jira, 40, 50, 60 markaa gaartaan, waxaa dhici karta inaadan laydin baahan ama caruurtiina aan loo baahanba inay shaqeeyaan. Sababto aa maxay? Yaa la wareegaya? Waxaa la wareegaya artificial intelligence. Waa warshadihii iyagaa ka shaqaynaya, dagaalka iyagaa diyaargaroobaya, baabuurtii bay wadayaan, deegaanahay wadayaan. Marka waa khatarta wax soo socota. Marka waxyaabahaas leeyahay loo ardayga guushiisa waxay ku xiran tahay inuu mas-uul noqdo, wax abuuri karo, kalsooni isaga uu qabi karo. Waxa kaloo ku xiranta maxaa keenaya wey, waxa weeye sida muxuu ahaa uu isagu ardayga isaga ah xagga educationkiisa uu u xoojiyo wey. Qodobada halkaa aan kusoo diyaarshay waxa weeye tala bixino qaybta macalinka, qaybta ardayga, qaybta businesska. Hadhow kelmad waxaa jirta dambo anigu aan raacin doono oo ku saabsan xagga muxuu ahaa shirkadaha iyo warshadaha. Ardayga maxaa loo baahan yahay? Ardayga waa inuu leeyahay aim, meel uu u jeedo iyo waxa isagu hami uu ma taqaannaa aadayo. Institutionka baraya waa maxay? Ardayga waa inuu u diyaarshaa professionally uu u diyaarsho suuqa marketka. Maxaa looga baahan yahay?
Ardayga markuu keeno inuu diyaar yahay in uu abuuri karo, lana siiyo fursad. Bulshada maxaa looga baahan yahay? Bulshada waxaa looga baahan yahay in uu society-ga ardayga ay u diyaarsay in uu fuliyaan wax loo baahan yahay. Dhinaca intellectualka marka la yihahdo, waxaa loo baahan yahay academically iyo professionally. Sidoo kale in mataqaanaa aqoonta iyo xiriirka. Sidoo kale consider career, xagga mataqaanaa howlgalka u gelaya. Okay, maintain muxuu ahaa in uu qofkii ardayga ahaa uu isku dayo inuu xoojiyo guul inuu gaaro, inuu aqoonsan yahay muxuu ahaa waxyaabaha loo baahan yahay. Next. Sida institutionska gaar ahaan waa barnaamijka waxa weeye waa iskuullada, waa kollejyada, waa jaamacadaha. Institutionka maxaa looga baahan yahay? In uu ardayga helo waa bay'ad waxbarasho fiican oo miisaaman, in uu muxuu ahaa loo diyaarsho barnaamijyo horumarinaya, isla markaa la eegayo horumarka socda caalamka. Eeg, waxaa jirta badanaa dadka qaarkood intay meel iska xiraan, muxuu ahaa, waa adkaanaysaa marka, waayo isbedelaa socdo. Isbedelada waa in mawjada la socdaan, shirkadaha la socdaan, iskuullada la socdaan, jaamacadaha la socdaan. In la sameeyo strategy iyo skills oo loo baahan yahay oo mataqaana ardaygii horumarkiisa xoojinaya. Waa inaan isticmaalnaa barnaamijyo loogu talagalay in ardayga uu maskaxiyan la bisleeyo, in loo isticmaalo muxuu ahaa warshadaynta oo kale, oo muxuu ahaa in loo diyaarsho ardayga kale ahaan horumarkiisa iyo wixii kaloo soo raaco. Next. Waa soo kokoobaya. Okay, waxna waxa weeye purpose of education waa maxay? Saddex shay weeye: in ardayga uu helo aqoon, inuu noqdo engaged citizen. Pointan waa very important weeye. Engaged citizen waxa weeye qof ahaan adiga, maadaama dalka aad ku nooshahay, mas-uuliyadeeda ogow. Madax baa jirta, guddoomiyayaal baa jira, gobol, degmo madax ka ah waxaa jirta, muxuu ahaa, madaxa saraakiisha booliiska ah, ammaanka. Marka inaad adigu tahay qof cisaynaya, dhowraya, lagaana baahan yahay, muxuu ahaa, wadani ahaan iyo muxuu ahaa dhaqaal ahaan ba lagaa baahan yahay inaad wax u tari kartid bulshadaada, wax ku kordhi kartid, wax wanaagsan. Dhinaca ardayga waa inuu helaa barnaamij muujinaya, socodsiinaya, isaga aqoontiisa u abuuraya aqoon ahaan, waxa uu baranayna wax macno leh oo abuuri kara isaga uu yeesho, aqoontiisana uu noqdo wax maarata wax abuuri kara, waxna u tari kara. Soo koobaya markaa. Kan waa education excellent. Waa wax malaha sida waa ogtihiin aqoonta hadda aan ka hadlayno, matal baan soo qaatay, ma joogto, wax jooga ma aha. Waa taa idinka sheegay aniga waagaan bilaabay inteeda badan ee dhalan iyo maanta difference weyn baa u dhexeeya. Qaarkood waxaa jira barnaamij hadda aanan ka aqoonba, waan la bilaabay, ogow ay tiri. Marka waxaa ka wadaa wax soconaya wey. Wixii haddaan la socon waa mataqaana waxay noqonaysaa baalkii. In la dhiirigeliyo wax abuurka, in la xoojiyo horumarka iyo wax kaloo soo raaca. Waa soo xiray, waa soo xiray. Marka waxbarashada tan waa soo ka gudub. Marka soo marka student centered learning waxa weeye, student centered learning waxa weeye waxaa la barayo ardayga in loogu talagalo wata hadda ayaa dhowr jeer aan ku codashay, loogu talagalo, loo diyaarsho wax la barayo, hadday tahay aqoontii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay businesskii, hadday tahay security, wax la barayo. Ayaa hore annagu jaamacad ahaan, odayaasha jaamacadda jooga, waxyaabaha aan aada ugu taxadarna waxa weeye waxaan ardayga barayno ma yahay wax markuu dhammaysto anfacaya. Waxyaabaha aan aada uga taxadarna wey. Marka ay noqoto 1990kii iyo 80kii wixii barnaamijyada socday, ardayga inaan u diyaarin waa khasaaro. Marka waa inaan anagu ahaan maskaxiyan ka fikirnaa beri waxa imaanaya, maxaa beri socda. Hadda waxaa dhowr jeer ku ceshay AI, artificial intelligence, manaa khatarta soo socota iyo waxyaabaha la abuuray. Marka taas waxaan halkan uga jeednaa xagga quality ahaan iyo aqoon ahaan student centered. Next. Waan soo koobaynaa. Title employment hadda waxaan sii geli doonaa iyo industryga in la abuuro perspective xagga shaqada ardayga loo abuuro.
Loo abuuray sidoo kale ardayga laftiisa inuu skillskiisa yahay mid wax taraya bulshada, isagana wax taraya. Sii socdo, waa soo koobaya marka. Ha ka gudub, sii socdo marka, gadaal tag marka. Ha si socdo marka. Intaan waxa weye waa intaan ku celin lahaa mar rabo. Okay, marka sidoo kale marka la sameynayo waxyaabaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah jaamacadaha iyo iskuullada waxbarashada haddaan nahay, ardayga CV-giisa. CV-ga marka ardayga la diyaarin waa maxay? Wuxuu ardayga qaban karo, wuxuu bartay. Arday waxaa jirta business bartay, arday waxaa dhici karta banking bartay, arday waxaa jirta caafimaadka bartay. Marka CV-giisa, waxbarashadiisa waa inuu focus gareeya wixii ardaygaasi meesha u socdana waa u tilmaamayna. Waxa leeyahay hadduu yahay medicine inuu bartay, meelaha goobaha caafimaadka. Haddaa gabadha bartay, muxuu ahaa, midwifery baratay ama nursing baratay, waa inaan u jahaynaa meelaha ay mataqaana focus garan karto waxbarashada iyo taariikhda. Okay, si gud marka ka gudub. Waa soo koobkoobeyna, ka gudub. Intaa waa ka hadlay, waa ka gudub. Hala hada marka inaan ka gudbo. Okay, waxaan soo koobayaa oo kusoo xiraya mar dhow xagga businesska. Ka gudub marka. Help us create, macnaha waxaan leenahay, inkastoo ay wax badan inala joogin dadka businesska, muxuunaha, shirkadaha iyo warshadaha awooda inay abuuraan marxalad waxtar bulshadan u ah, ardayga soo baxayna aqoon ahaan ku kordhin karaan. Eeg, wixii shalay ma soconayso. 10, 20 sano ka hor wixii la qaban jiray ma aha wax cusub. Ardayga marka anaga waxaan soo diyaarinay maskax cusub iyo teknolojiya cusub. Ka gudub marka. Halkaa markay soo tagto, waxaan leenahay ardayga waa in aan professionally ahaan aan u diyaarino. Shirkadaha waxaan leenahay ogolaada ardaygaas inuu ku kordhiyo. Badanaa waxaa dhici karta, waa khataraha jira badanaa xafiisyada marka loo yimaado ama shirkadda ama warshadaha noqoto, waxaa macquul ah inay adkeeyaan wixii oo ay ku talagalaan wax aan marka shaqadii buu xayirayaa ardayga, laga xayirayaa. Marka waa khatarta imaan karta wey. Soo dhowo, welcome. Marka waxaan xoogga saarna, waxaan leenahay shirkadaha iyo warshadaha ku talagala ardaygan inaad u diyaarisaan wuxuu soo bartay inuu ku kordhiyo businesskii. Next. Waxaan leenahay waanada iyo muxuu aha shirkadaha, waxaad isticmaashaan markaad shaqaalaysiinaysaan dadka si xirfad oo caqli leh oo aqoon leh baskare. Sidoo kale halkan waxaan arki doonaa, aan ku noqon doonaa. Ka gudub marka. Waxaan leenahay ha sameynin in adeernimo. Macnaha waa dhacdaa, waxyaabahan aragnay weeye. Ma raba inaan sheego. Waxaan xusuusnahay bangiyada banki ka mid ah baa staff doonayay. Staffkii baa dhalinyaro doonayay, muxuu ahaa, wax apply gareeyey. Dhalinyaro apply waa laga leexday, dhalinyaro kaloo aan muxuu ah shaqa kuleen baa la geeyey. Sabab waa in adeer baa looyahay. Marka shirkadda khasaare u noqonaysaa, bangigaas isagaa nasiibkiisa Ilaahay u fududeeyo, khasaare u noqonaysaa. Maxaa dhacay? Sababta waxaa in adeernimaa lagu helo means waxa waye profit oo loogu talagalay kambanigii ma soconayso. Midda kale, shaqaalaha markaa staffka jooga niyadooda ku fiicnaan mayso. Waxay noqonaysaa, waa soo koobiya, soo koobiya, niyadooda fiicnaan mayso, waayo waxay arkayaan inaysan qiimo lahayn oo wiilka adeerka ahaa loo la keenay, maaragtay, la shaqaalaysiiyey. Poor hiring choice, wuxuu kambanigii uu niyadda uu dilayaa shaqaalihii marka loo baahnaa inuu mataqaanaa niyad ku shaqeeyo ayaa xumaanaysa. Next. Waa soo koobaya marka, waa soo xiraya marka. Mas-uuliyaddeena waxa weeye in aan abuurno, ardaygu abuurno marxalad aqoontiisa kordhisa, in ardayga la siiyo fursad wax maarata wixii hore maahe wax cusuboo soo socda. Hadda waxaan aada uga digay AI. AI waxaa soo socota runtii, barnaamijyo soo socdaa jira qaarkood aanan aqoonin waxa imaan kara berito. In laga taxadaro, muxuu ahaa, shirkadahana ay ka taxadaraan marka dadku shaqaalsiinaya. Waa soo xirayna marka. Soo next. Bis waa soo xirayna marka. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah, waana mahadsan doontaa.